Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xiisada ka dhex taagan maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadan waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey ee xiisadihii ka dhex taagnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar qarsoodi ah ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Taliyaha ciidamada lugta Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo 500 oo ciidan wata ayaa ku wajahan magaalada Raaskamboni. Ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadallada u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale aynu halkan daawadayaal ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa qeyb igala ah saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar qarsoodi ah waxa uu ku tagay ayaa la leeyahay magaalada Nairobi. 40 daqiiqo ayuu ku sugnaa Jomo Kenyatta. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu dib oga laabtay. Muxuu ku saabsan yahay safarkani? Maxaana la isdhihi karaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu imaado safar qarsoodi ah magaalada Nairobi, kadibna isla subaxii haddana uu imaado ra-iisul wasaaraha?
Waa mahadsan tahay Nuuxow. Horta madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in safar kadisa oo qarsoodiya inuu ku yimiday habeenadii xala ahayd magaalada Nairobi, weliba uusan gudaha gelin oo airportka magaalada maxaa la yidhahda Nairobi ee Jomo Kenyatta International Airport uu kula jiray Nuurdiin Xaaji oo taliyaha sirdoonka dalka Kenya iyo William Ruto madaxweynaha dalka Kenya. Marka wadahadallo kooban ayay yeesheen, waxaana laga wada hadlay qaabka xiisada Jubbaland loo dami lahaa, qaabka dowladda wax u wado si wax loogu bedeli lahaa iyo arrimo badan. Marka wuxuu sheegay in aniga isaga arrintaas uu ogolaaday, laakiin Xamse Barre inuu u sheego inay tahay arrimaha intooda badanna Xamse Barre inuu wato ayuu sheegay. Marka Xamse ayaa maanta soo daba maray oo isagana soo gaaray magaalada Nairobi, kadibna halkaas wadahadallo ayaa ka socdo ilaa iyo xalay iyo maanta socdo. Marka xaaladdu isbedel weyn ay jiro oo waxaa laga yaabaa in arrinta Jubbaland go-aan laga gaaro, walow hadda maalmihii lasoo dhaafayba xiisadda cirka ay ku jirtay oo aan sida aan dareemayna Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud aad u kala fogaadeen, waxyaaba la isdhaafsanayn, waxyaaba aad aan u wanaagsanayn ay ahaayeen.
Goniyow, waxaynu ognahay in Kenya dee maamul goboleedka Jubbaland ay u ahayd lafdhabarta Axmed Madoobe. Haddaba maadaama aynu ognahay in safar uu haatan ku joogay ra-iisul wasaaraha magaalada Nairobi, marka ma laga yaabaa in garab weyn halkaas uu ku waayey Axmed Madoobe, sidoo kalena ay u fududaani karto dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka guuleysato mudane Axmed Madoobe?
Horta sababta hadda ee Kenya ay Axmedoobe dhinaciisa isugu jiran waxay tahay in midda koowaad ciidamada AUSSOM oo sii joogi doona Soomaaliya 2025-ka ayaa jiri doono, kuwaasna Kenya inay kamid noqotay doonaysaa. Marka Kenya ma rabto inay Soomaaliya isku dhacaan hadda, Axmedoobena lama safan karto, laakiin qaab dhexdhexaadnimo ay isku dayeysaa si diblomaasiyadeed inay ku xaliso arrintan, waana hadda way socotaa. Xal in laga gaarana waa la sheegayaa, laakiin waa la qarinayaa ilaa go-aanka oo soo shaacbaxana lagama hordhici karo wixii lagu heshiiyey, laakiin go-aano rasmi oo la isla gaara jiro madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ay isla gaareen oo rasmi ah. Waxaana jiri doonta marka hore wasaaraha safarkiisa oo dhamays kadib in la shaaciyo wixii rasmiga lawada hadlay, go-aankii la gaarayna inuu soo baxay ay dhici karto. Marka inay heshiiyeen iyo in lagu kala boodo labada mid ay noqon doontaa.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada lugta Khaalid Sheekh Cabdulaahi ayaa ku wajahan magaalada Raskamboni. Waxayna wararka sheegayaan daawadayaal in 500 oo ciidan isagoo wata uu ka degi doono magaalada Raskamboni. Maalmihii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay magaaladaasi ka dejinaysay ciidamo aad iyo aad u tiro badan. Goniyow, waxaa la sheegay ku dhawaad 3000 oo ciidan haatan in ay dowladda federaalka ka dejisay magaalada Raskamboni. Haddaba ciidamadani kuwii Jubbalandna waa isdhiibayaan. Ciidankan ee hadda dowladda federaalku keenayso magaalada Raskamboni, lasma dhihi karaa guud ahaan Jubbaland waa ay la wareegi karaan?
Horta Jubbaland hadda ciidamadan lasoo gurayo ee dowladda Soomaaliya aad ay u tiro badan yihiin. Deegaanka la geeyey iyo ciidamada la geeyey way kala badan yihiin. 3000 oo ciidan ah ayaa hadda kusii dhow yihiin, 500 oo kalena waa lasoo wadaa. Marka ciidamadani howlgallada iyo qorshaha u socdaan waxaa leeyahay inay Axmedoobe soo qabtaan ma aha, laakiin qorshe kale ayaa jiro. Dowladdu si kale Axmedoobe ula dagaashan tahay maahine, ciidamadan faraha badan looma wado dhanka iyo maxaa la yidhahda Axmedoobe inay Kismaayo tagaan. Qorshe qarsoonaa jiro oo dowladda Etoobiya in lala dagaalamo ayaa meesha ka jirto, oo qorshe dhabarjibin ayaa ka socdo. Marka arrimo badan laisku hoos qarinayaa oo Axmedoobe arrintiisa Kismaayo hadday tahay, Kismaayo waa la aadi lahay, dagaalna waa bilaabi lahay ciidamada. Marka waxay leeyihin ciidamadu annagu dagaal uma socono, weerar kuma nihin Axmedoobe, Raas Kamboni iyo meelahan iyo Badhaadha ma dhaafsiisanin, meel kale uma socono, male Kudhaa xataa uma socono, Kulbiyow iyo meelo kale uma socono, meeshaana ku egnahay. Marka waxaad dareemi kartaa in qorshe weyn oo halis uu jiro.
Laakiin Gooniyow, haddii ay xaaladda ku cuslaato dowladda federaalka oo sidoo kalena Axmed Madoobe xaaladda uu ku adkeeyo. Soo lasma dhihi karo ciidamadani waa uu adeegsan karaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa dhici kartaa mar haddii xabaddu ay bilaabato labada ciidan oo isdagaali karaan, laakiin hadda ciidamada Jubbaland ee ka soo goosanaya aada u batay, taas ayaana dhabarjab ku noqotay Axmedoobe sida hadda ay muuqato. Xaalkuna ma sahlano Nuuxtan.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Ku dhawaad 200 oo ciidan ayaa haatan waxaa la sheegay oo ka tirsanaa ciidamadaasi oo ka tirsanaa iraahde ciidamada Jubbaland ayaa isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyeyna waxaynu ogeen in qaar ka mid ah ciidamo ka tagay Kismaayo, sidoo kalena ku wajahnaa Raskamboni, in ay iyaguna ay isku dhiibeen ciidamadii Raskamboni ku sugnaa ee dowladda federaalka halkaasi ay keentay. Haddaba Gooniyow, ciidamadan raxraxanta isku dhiibaya, ciidan 200 oo qofood ah in ay isdhiibaan wax yar ma aha. Maxay tahay ciidamadani go'aanka ay ku gaareen in ay isku dhiibaan dowladda federaalka?
Ciidamadan horta taliya u hadlay wuxuu sheegay in horta ay ku dhibtoodeen inay Axmedoobe la shaqeeyaan. Waxay sheegeen in $100 keliya Axmedoobe ay ka qaataan, inay xabad kaniini oo kale aan loogu darin.
Sax.
Waxay kale sheegeen in ceelal biyo ay ka cabaan ciidamada inay haysanin, gaadiid ay ku dagaalgalaan oo markaasi ay isticmaalaan inay haysanin, inay keliyihiin iyo ciidamo infantry ah oo hal gaari aysan wadanin, 180 askari in ka badan oo wax gaadiid aan wadana magaalada soo galay ee Raskamboni. Marka waxay leeyihin gebi ahaanba anagu waa ku qanci weynay qaabka Axmedow wax u wado, anagu Jubbaland aan u dhalanay, laakiin waxaan yidhi federaalka Jubbaland ayaan nahay oo federaalka si toos ugu biirnay. Marka ciidamadan waxaa loo ballan qaaday inay mushaaraad toosa heli doonaan, in maantana loo bilaabi doono mushaarkooda si toos u qaadan doonaan, in Muqdisho la geyn doono qaarkood, in tababar 3 bilood oo heer federaal la siin doono oo xarun Turkisom ay tababar kusoo qaadan doonaan. Marka isbeddelka ciidamada ayaa iyada nafskeeda dhabarjab ku ah Axmedoobe, laakiin Axmedoobe hadda wixii ka dambeeyo go'aano rasmi inuu kasoo baxo, wadahadalladu ay miro dhal noqdaan oo hadda dagaalkan iyo khilaafkan u dhammaado ayaa la rajeynaya, sidaas leeyahay.
Daawadayaal, wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa haatan waxa uu ka furmayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haatan ku sugan isla magaalada Nairobi, waxaana la filayaa maalmaha ama saacadaha uu ku sugnaan doono in wadahadallo ay la furtaan beelaha kala duwan ee Jubbaland dega, sidoo kalena laga wada xaajooni doono xaaladda cakiran ee udhexeysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Gooniyow, sidaan ognahay wadahadal ayuu dabcan u imaaday ra'iisul wasaaraha magaalada Nairobi. Haddaba wadahadalkaasi inkastoo oonan warar hordhaca aynan kasoo bixin, maxaa las dhihi karaa waa ay kasoo bixi karaan?
Horta xiisada udhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland aa cirka gashay. Marka hadda waxaa la doonayaa, dowladda Kenya ayaa markaasi doonaysa wadahadalladan dhexdhexaadna ka ah inay ku qanciso dowladda federaalka Soomaaliya inay go'aan ka gaaraan arrintan Jubbaland iyo ciidamada la keenayo faraha badanna in laga shakisan yahay, oo dowladda Kenya naftigeeda ay leedahay war dhowr kun oo ciidan ah oo Raskamboni la keenay waan ka shakisanahay, ma annagana loo socdaa. Marka shaki weynaa jiro. Waxaa la yidhi marka ciidamada inaa celisaan isku daya, xaalad in la qaboojiyo isku daya, Axmedowna waa laydinka qabanaya. Marka hadday suuro gasho in Axmedow laga qabto oo dowladdu sida la rabo loo yeelo, ciidamadan in la celiya u badan tahay. Haddii kale Axmedow ina ogolaado oo heshiis la gaaro, ciidamada meesha sii joogaan, dhibaatadan ay dhamaato, ayadana waa laga yaabaa go'aankaas inuu soo baxo. Marka waxyaaba badana laga wada hadlayaa, go'aanka rasmigana kama hordhicin, waa soo gudbin doona insha Allah.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Xiisadani wixii kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.